Isla wararkii Somaliland ayaanu ku guda jirnaye, isuduwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa isagu wuxuu maanta kormeer ku maray xarumaha wasaaradiisa, isagoo weliba u kuurgalay howlaha shaqo iyo weliba sida ay wasaaradiisa u shaqeyso. Faahfaahinta warkaasina Burco waxaa kasoo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan.
Isku-duwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac Sanweyne, ayaa maanta safar shaqo indha-indhayna ku tegay dhammaanba laamaha wasaaradiisa ee ka howlgalo gobolkani Togdheer. Waxaanuu isku-duwuhu warbixino kala duwan ka dhagaystay dhammaanba howlwadeenadii iyo shaqaalihii ka howlgelaya xafiisyadani, isaga oo ka xog waraystay hanaankii habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaradani.
Waxaa jira cashuuraha roobta soo kale waxaanu qaadnaa 6 bilood, 6dii bilood mar baanu qaadnaa. Markaa sanadkii isaga laba jeer baa la qaadaa. Macaashka ganacsigoo kale waxaanu qaadnaa isaga sanadkiiba mar, oo wuxuu waajibaa isagu sanad la weyn. Liisamada baabuurta oo darawalada kale iyagu waa la mid, sanad baanu qaadnayna oo iyaguna waa sanad. Kala wareejinta oo kale gawaarida kale iyadu waa xilligiisu waa markii la qabtay iyadu.
Ugu dambeyntii waxa uu isuduwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac Sanweyne, uu uga warbixiyey warbaahinta ka howlgasho gobolkani Togdheer waxyaabaha uu salka ku hayay socdaalkan indha-indhaynta ee ugu kuurgalaya howlaha shaqo. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi sida tan.
Laamaha cashuuraha anigoo maanta soo kormeeray laba laamood oo kale ah, anagoo maanta lahayn reer tagsiga cashuuraha, maanta waxaan soo kormeeray laamihii cashuuraha, laanta Maxamed Cali iyo Sheekh Ibraahim. Howluhuna aad iyo aad bay uga socdeen, si fiican bay u socdeen. Shalayna aan kormeer ugu baxay magaalada gobolka Daadmadheedh. Kormeeradan aan joogtada ah ee aan wado waan ku wadayaa inta bisha ka hadhay, anigoo baryahanba kormeerka kuurgalka si habsami socodka shaqada indha indhaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay isku-duwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer uu socdaal indha-indhayna ku tago laamaha wasaaradiisa ee uu mas-uulka ka yahay. Shalay ayay ahayd markii uu socdaal noocan oo kalea ku maray magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.